Asalaamu calaykum ardayda Soomaaliyeed, kusoo dhowaada farsamadii labaad ee Microsoft Excel. Intaanan gelin, waxaa jira arday aan u bilaabay data analysis using Microsoft Excel. Waxaynu ku qaataan group Telegram. Ciddii u baahan ha ila soo xiriirto. Dabcan, kusoo dhowaada farsamadan. Ma og tahay in Microsoft Excel uu leeyahay camera kuu sawirayso xogtaada, kuu sawirayso oo meeshaa rabtid aad la tegi kartid, sheet kasta meeshaa rabtid aad la tegi kartid? Aan marka isla aragna kaamirada qarsoon ee Microsoft Excel. Camera adig ku sawiraysa maahan, laakiin waa camera sawirayso waxa yaallo Excelka dhexdiisa. Aan isla aragna marka. Dabcan waxaan rabnaa xogtan ayaan rabnaa inaan sawirino, hadduu Ilaah yiraahdo. Xogtan ayaan rabnaa inaan sawirino. Xogta aan sawirinayno waa qorti hore qorti, waa table. Okay, waxaan sameynaynaa marka, waxaan aadaynaa halkan quick launch toolbar meesha la yiraahdo. Quick launch toolbar halkaana la yirahdaa. Inta badan quick launch toolbar halkaana la yirahdaa. Waxaa lasoo dhigtaa toolbarada muhiimka ayaa lasoo dhigtaa. Hadda kan oo save ah ayaa yaalo, kan oo undo ah ayaa yaalo, Control Z kii la dhahay, kan oo redo ah ayaa yaalo, Control Y kii la dhihi jiray. Halkaasaa marka tegi doonaa falaarta saddex, labada falaar, gaar ahaan labada falaaraan tegaynaa. Waxaan tegaynaa meesha ugu hooseyso oo more commands. More commands waa halkaa. More commands ayaan tegaynaa. More commands ayaan tegaynaa. More commands markaan tagno, halkaa kore meeshan ayaan furi doonaa. Meeshan ayaan furi doonaa. Waxaan ka dooranaynaa halkan commands not in the ribbon ayaan ka dooran doonaa. Commands not in the ribbon ayaan ka dooran doonaa. Then halkan camera C ayaan taaban doonaa. C camera ayaa noo soo baxayso. Sidaad arkaysaan, waa kameradaas ayaa noo soo baxday, kamerada caadiga ahayd. Okay, kameradaas markaan click siino, add ayaan dhahaynaa. Toolkan add ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Add ayaan dhahi doonaa. So halkan ayuu noo soo galayaa. Sida aad aragtid, kuwii quick launchiga noo saarnaa waa intaan. Marka kanaan kusoo darsanay, kaamiradan kusoo darsanay. Marka kaamiradan kusoo darsanay, waxaa saarnaa auto save, save, undo, redo saarnaa. Then waxaan dhihi doonaa okay ayaan dhihi doonaa. Wuxuu noo soo fuulayaa sidaa ujeedid. Wuxuu noo soo kaamiradii halkaa ayay noo soo fuushay. Waxa keliya aan samaynaya waxaa waaye qoraalkii inta highlight gareeyo, tablekii inta highlight gareeyo ayaan kaamirada ku dhufanayaa. Click ayaan siinayaa kaamirada. Markaan click siiya, meel alla meeshaa rabtid aad geysanaysid ayaad dhag siinaysaa. Waa kaa, waa kaa. Sheet kala geysan kartaa haddaa rabtid. Kaamirada dhag sii. Tusaale ahaan, sheetkanan rabaa inaan geeyo. Dhag, waa kaa. Soo ma aragtid? Waa highlight garanaysaa qoraalka originalka, kaamirada ku dhufanaysaa, meeshaa rabtid aad dhag siinaysaa. Khalaas, waxaan filaa inaad fahamteen. Ila soo xiriira si aad wax badan u barataan. Asalaamu calaykum.